Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, subax kheyra, subax barwaaqa. Sheekadan odaygaa ka sheekeynaya wuxuu idhahday: maantadan anigu oday weyn baan ahay, waayeel. Sheekadan waxay igu dhacday anigoo baadiyada degan oo saxrada degan. Aabahay baan la degnaa, teendhod baan degneen, af Carabiga kheemad baa la yidhaahdaa. Wuxuu idhahday: aabahay baan ariga u raaci jiray oo anigii aabahay baa wada nooleen. Hooyaday way dhimatay, saddex gabdhood walaalahay waa la guursaday, way tageen. Walaalkayna wuu guursaday, wuu tegay. Aniga aabahay la hadhay, waan la shaqeynayay. Gabadh kaleu guursaday, gabadhii kale si xun bay gashay, markasta way dili jirtay, markasta jirdil xun bay igu sameyn jirtay, way bahdeli jirtay, anigoona waxba ku sameynin. Maalin maalmaha kamid a cashay karinisay, rag buu aabahay casumay, rag buu casumay. Iyadoo cashada karinaysa waxbay ka xanaaqsaneed, waan fahmaya wuxuu yahay. Mar keliyuuna intay timaaday bay xadhkaha teendhada ku jira intay soo qaaday bay ila dhacday, ila dhacday, ila dhacday, dhabarkii oo dhan bay gogoysay iyo dharkii aan gashnaa. Aabahay markuu soo noqday oo dibadda kasoo noqday baan u sheegay ku aabo, gabadhu way dishay, saasa saasay igu samaysay. Ilmo yaro 10 jirana waan ahaa. Aabahay isagoo xanaaqsan wuxuu igu yidhaahday: aabo, cashada raggu ha ii dhammaato, kadib baan gabadha aan la hadlayo, sheekadeedaan eegaya, anaga kaaga argoynaya. Raggii way casheeyeen, way tageen. Intuu qaatay bahalka maxaa odhan jirahday, bahal khashaba oo bahalkii geed laga sameeyey oo kale intuu qaaday buu yidhahday: gabadhii u tago, soo dil. Gabadhii markuu agteeda gaadhay waxbay kusoo akhriday, waan fahmi wuxuu yahay. Aabahay intuu tuuray dhangadii khashabka ka samaysneed, geed ka samaysneed intuu tuuray buu mindi qaaday, anigu dhinacayga kusoo socday. Markaan arkay si indhihiisu ahaa oo ay ka buuxdo shar iyo cadaawad ay ka buuxdo, oo aan arkay inuu dhinacayga kusoo socdo, taa tuuray, mindidii u qaatay, waan gartay inay wax ku tiraaday, uu doonayay inuu baalka muxuu jiray mindida aniga iga taago, dhib ii geysto. Waan cararay, wuu iga soo daba orday, daf baan yidhaahday, 20 kilomitr baan orday, astaqfirullah, 5 kilomitr baan orday. Waxaan gaadhay meel ay walaashay ay degan tahay. Markaan u tegay iyadii aan u sheekeeyaan kuri saasa saasa dhacday, waxay tiraahday: aabbaha kolleyba uu kaa daba imanayaaye, walaalow, shanta riyaal intaa qaadatid tag oo waxaad tagtaa magaalada Taa'if, tag, walaashaada kale u tag. Wuxuu ku yihi haye. Wuu cararay, magaaladii kale Taa'if buu tegay. Walaashiis markuu gaadhay waxaa ku tiri: walaalow, aabbaha kolleyba anigana wuu soo booqanaya, wuu ii iman doonaaye, shaqo aan ku helno meel aa ka shaqaysatide, meelahaas beerahaas ama shaqooyinka magaalada ka jira. Nin baa loo geeyey, ninkaasuu bilaabay inuu uga shaqeeyo beertiisa. Wuxuu yihi: wax mushaara ma ku siinayo, laakiin cuntaan ku siinayaa iyo meelaa seexatid. Wuxuu ku yihi haye, waan ogolaaday. 5 sannadood buu yidhahday ninkaa waan la shaqeynayay. 5 sanadood markii kasoo wareegtay kadib waxaan idhi: bal ora walaashaas ka booqo. Walaashii baan u tegay, waan soo booqday. Waxaan arkay aabbahayo meesha fadhiya, wejiga i madoobaaday, jiq baan noqday. Waxaan u salaamay salaan qabow, kaanu qof qariib oo kale inaan salaamayo. Marka saa u salaamay buu aabbahay ii jawaabay, ugu uri: calaykum asalaam aabbo. Aabbo, kaalay, xaaskayga saamax, waliwajhi laa u saamax. Waayo, maxaa dhacay buu yidhahda. Markaasuu yidhahda: aabbo, min maalintaasaa adagu nooga tagtay oo anigoon kusoo daba cararay aan dib u noqday, gabadhu indhahana way beeshay, shalalna wuu ku dhacayo, jeex dhan baa dhintay jirkeeda. Ee aabbo, way ii sheegtay qaladkay kaa gashay, inay been kaa sheegtay, aabba iska saamax. Wuxuu dhahday: xaggee bay joogtay, xaggeebaa adigu joogtay markaa mindida ii qaadatay oo aad doonaysay inay dishay, adigoona waxba aanay weydiinin baa mindi doonaysa inay iga taagtay anigoo wiilkaagiiya? Wuxuu ihi: aabbo, aniga waxay igu tiraahday gabdhaha jiraanka buu shukaansanayo la hasaawey. Markaan intaa maqlay jiq baan oo noqday oo waxaan idhahday: ma anigu doonaya dadka inuu igu fadaxdayo? Wallaahi qoorahaagaan doonaya, xiniyahaagaan doonaya inaan kaa jaro oo aana caruurba aana arkin intaan nooshahay, aana waxba dhalinba, aana guursanba, ma anigaa ceeb ii keeni lahayd? Wuxuu ihi: ma adigoona xataa aanay wareysan? Wallahi inaanan saamixin, ismiga ilaah inaan gabadha aanan saamixin, maan saamixin ilaa aakhiro intaan isku hor imanno dhinaca Ilaahay, ma saamaxaya gabadha anugu, laakiin aabbo adiga waan ku saamaxay. Wuxuu idhahday: maanta anigaa sheekadan ka sheekeynaya, gabadhaas anigu maan saamixin, way dhimatay anigoona saamixin, indhahana way beeshay, jeex dhanna wuu qalalmay. Waayo markay aabbahay sheekada u sheegtay waxay ku tiraahday: ilaahayow indhaha aan beelaa oo jirkayga qalal uu ku dhacaa oo baal maxaan jira shalal igu dhacaa oo aan ka dhaqaaqi kari waaya, inankaaga waxaan arkay isagoo la hasaabay shukaansanaya inanta jiiraanka. Marka Ilaahay wuu kaga dhabiyey. Marka dadow, dulmiga iska ilaaliya, Ilaahay ka baqdo, dadkana ha dulminina, caruurta yarana agoomahana si xun ha u gelina, waayo Ilaahay wallahi wuu idka jaraya. Ilaahayna been ha ku dhaaranina. Kheyr iyo barwaaqana idiin rajaynaya meel kasta adduunka aad joogtaan. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam, ducadana hanaga ilaawina, annaguna ducada meydka ilaawina. Safxadayda like ku dhufta, Subscribe ku dhufta, issoo diiwaangeliya, waxaas kastoo cusub soo idin yimaado, idiin soo gaadho. Kheyr barwaaqan idin rajaynaya. Waa salaamantii, nabadgelyo.